Runtii waxaan ku talagalay war-saxaafadeedkan wuxuu la xiriiraa war-saxaafadeed hore aan u jeedinay oo ahaa 3dii bishaan aan kaga hadlaynay murankii ka jiray waxbarashadii Puntland, deegaanka Puntland ama dowladda Puntland oo ka mid ah xubin ka tirsan dowladda federaalka ah, dowladaha ku jira. Arrintaasoo muran uu jiray soo socday muddo badan. Arrintaas ayaan rabnay inaan meelashay marayso aan la wadaagno dadka, haddii ilaahidmo, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Arrintaas waxay soo martay xildhibaanadayada. Hadda waxaan matelaynaa xildhibaanadii kale, dabcan safaraa iska jiray iyo dad howlo kala yeeshay. Annagoo afkooda ku hadlayna waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dadaalkii la waday muddada labada wiig ah meeshuu iminka marayo. Dadaalkaasi wuxuu soo gaaray meel aad iyo aada u fiican oo runtii in lagu bushaaraystay aada u fiican tahay. Ugu horreyn waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heer sarraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helay madaxweynaha garowshiiyo oo ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweyne waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo, oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii ay arrintaas shaqadooda ka qabsadaan oo si fiican ay u maareeyaan. Newska kadib waxa weeyaan waxaan mahadcelin go'aansanay inaan u jeedino madaxweynaha dowladda federaalka ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sameeyey dadaal la mida dadaalkaas, iyagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada shaqaynayeen in ardada Soomaaliyeed aan arrintoodu noqonin mid la tuurtuuro oo si kale laysu tuurtuuro. Arrintaas marka mahadcelin baan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa oo mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka ah, oo runtii de iyadu wasaaraddii guud oo Soomaaliya ah. Arrintaas waxa ay hadda ku jirtaa in farsamadii lagu jiro, laakiin waxaan ardada Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in shahaadadooda ay helayaan. Ardadii horena way heleen oo sanadadii hadda lasoo dhaafay, oo wax hadda shahaadooyin ka maqan yihiin ma jiraan. Markaan waraysanay wasaaraddii waxbarashada oo dowladda federaalka ah, shahaadadan hadda sana dugsiyeedka soo socdana ka hor ayaa la dhammayn doonaa waxyaalaha farsamooyinka oo dhiman, waana lagu guda jiraa oo wasaaradihii ku shaqada lahaa, wasaaraddii federaalka iyo wasaaraddii maamulka Puntland intuba way ku jiraan. Annaga guud ahaan waxaan rabnaa in idinla wadaagno jawigaas inuu meel fiican marayo, dhallinyarada iyo meediyada iyo ummadda Soomaaliyeedna inay arrintaas ku niyad samaadaan oo aanay jirin hadda kadib baqdin la qabi doono insha Allahu, oo ay dareemaan ardada Soomaaliyeed in arrinta waxbarashadu ay tahay noloshii dalka iyo dadka, oo aanay ahayn wax la siyaasadayn karo, wax siyaabo kale loo qaadqaadi karo, wax maaragtay siyaabo badan loo rogrogi karo inaanay ahayn, ay la mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha kale oo biyaha iyo bini-aadmigu waxay u baahan yihiin inay ka mid tahay waxbarashadu. Marka sidaa la adligeed waxaan rabnaa inan shaqooyinka laga dhigtay in arrimahan la siyaasadayo ama si kale loo turjumo inay halkaa ina kaga xiranto. Hawshaasi waa fiican tahay, dowladda federaalka ahna arrintaa waa ka garowday, dowladda Puntlandna sidoo kaleeto dadkeeda iyo dadkeeda oo u dirnaxaysa. Marka arrintaasaan rabnaa idinla wadaagno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan uga baxayaa xildhibaanada kale.
Inta dhegeysanaysa codkayga maqlaysa waa salaamayaa. Waxaanu shirkan jiraa u qabanay guddoomiye Waaberi intii uu yimid un baan sikin garaynayaa inaanu arrimihii muddadan soo taxnaa ama muddada kusoo jirnay labada wiig iska badan ahaa waxbarashada, shahaadada waxbarashada dugsiga sare ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Puntland buuqoodu iska taagnaa. Waxaan nahay xildhibaanadii u istaagay inaan muddo badan hawshaa wax ka qabanno. Runtii Ilaahay waa nagu geewleeyey. Waxaanu ugu tagnay madaxda qaranka oo kow ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaanu xiriir dhow la sameynay ra-iisul wasaaraha. Waxaanu sidoo kaleeto oo xiriir dhow dadka qaybtiis ay la sameeyeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Dhammaantood runtii si soo dhaweyn iyo wanaag iyo karaama ku jirto ayay arrintaasi noogala qayb qaateen, nooguna soo dhaweeyeen.
Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go'aan cadna na siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay'adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadadooda. Run ahaantii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha iyo intii kala shaqaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah, wasaaradda waxbarashada Puntland oo iyaguna soo dhaweeyey oo qeyb ka noqday dadaalkii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira wax yar oo farsamo ah oo iyaguna u baahan in ay wasaaraduhu ka shaqeeyaan oo iyagu ay xalistaan, laakiin guud ahaan waa isla qaadanay in ardadaasi ay maaragtay shahaadadooda helaan. Sidoo kaleeto waxaan rabay in aan ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata Puntland aan kalsooni ku geliyo inaanay wax dhibaato ah kala kulmayn.
Waxaan maanta halkan shirkan isugu nimi wuxuu ahaa arrintii waxbarashada Puntland ee shahaadada secondary schoolka, arrintaasoo muddo soo socotay. Fadhigii ugu dambeeyey waxaanu ballan qaadnay inaan u tegayno madaxda qaranka, maxaa yeele arrintaani waxay ahayd arrin noqotay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan arrintaas. Maadaama aanu ballan qaadnay inaanu madaxda u tegayno, madaxdii qaranka aanu u tagnay waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen. Hawshaasuna halkaasay ku soo afjarantay. Waxaan leeyahay wixii ragu kaco oo Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha qaranka oo arrintaas mas-uuliyad weyn iska saaray. Waxaan mahad kale u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Puntland, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, oo isaguna muujiyey baahida ardadu ay qabaan, go'aanna ku gaaray inay ardadu shahaadadooda helaan iyagoo aan dhibtoonin. Waxaan leeyahay ballanqaadkayagii hore ee aanu idiin ballanqaadaynay inaydin dhib ku arkayn shahaadada waa rumowday. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaad shahaadada helaysaan haddaad tihiin ardada Puntland. Ciddii kale ee dhib ka haysto, wixii kaloo dhib oo ardada haystana, diyaar ayaa loo yahay maalin walba in loo istaago. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanadii juhdiga badan geliyey iyo wasiirada qaybtood intii ka shaqaysay ee ku dadaashay ardadaasu inaynin moral jabin. Madaxdii nala qaadatayna mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Arrinkaas waxaan leenahay wax kale oo lasii qaadqaado iyo siyaasad laga dhex eego midna ma jirto, waa la isku waafaqay. Ardada waxaan leeyahay waxbarashadiinna si wanaagsan u wata. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegaysigiina, waa idin mahadcelinaya.
Hagaag, weli daawadayaal waxa ay ku guda jirnaa baahintii shirkii jaraa'id oo ay si wada jirka ay u qabanayeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwooda laga soo doortay dowlad waa Puntland, laga soo doortay deegaanada Puntland. Waxayna ka hadlayeen xalka laga gaaray ardada Soomaaliyeed ee iyagu wax ka barta Puntland ee arrimihii shahaadooyinka maalmihii ugu dambeeyay, muddooyinka ugu dambeeyay khilaaf uu ka taagnaa, xalkii laga gaaray ayaa iyagu ay faahfaahinayaan. Weli shirkoodii jaraa'id ayaa daawada si rasmi u daawanaysaa. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse ayaa iminka warbaahinta u diyaar garoobay sida uu ula hadli lahaa.
Mar labaad baan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaysaa halkan.
SBC ayaa toos ugu daawanaysaa.
Sidii ay u sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, maanta shirkaanu ujeedkiisu wuxuu ahaa mahad celin madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Puntland hawshii buuqa badan ka taagnaa ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oy ka xanibnayd oo buuq badan ku jiray imtixaankay gelayaan iyo shahaadada ay helayaan. Sida xildhibaanada iga horreeya u sheegeen, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda Puntland Iyo wasaaraddiisa waxbarashadu wadahadal kadib, dadaalkii ay xildhibaanadu sameeyeen madaxweynaha ugu tageen, waxaa la isla gartay in imtixaankii ay labada wasaaradood ka wada hadlaan si qaabkii loo geli lahaa iyo hawshiisa. Sidoo kale ardadu inay hesho shahaadadii waxbarashada, maadaama uu ardaygu soo dadaalayay 12 sano wax soo baranayay oo finalkii joogo, inaan la siyaasadaynin, meel kasta uu joogana xaq uu leeyahay dastuuri ah arday kasta inuu helo shahaado maalintuu secondariga fadhiisto. Sidaa daraaddeed xildhibaanadu waxay maanta xaqiijinayaan oo caddaynayaan markay u tageen madaxweynaha shirkaas waxaa ka soo baxay in ardadii loo ogolaado tabashadii ay tabanayeen oo ahayd in shahaadadii helayaan, in labada wasaaradood qaabkii imtixaanka loo geli lahaa ay ka wada hadlayaan. Farsamada harsan waa farsamada imtixaankii iyo siday labada wasaaradood uga wada hadli lahaayeen oo loo dhammaystiri lahaa sidii loo wada geli lahaaya howlahooda. Run ahaantii sida muuqata markii la wada shaqaynayo waa la siira khilaafaa, waa yimaadaa wax, balse waxaan uga mahad celinayaa madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Puntland dadaalkii iyo wadahadalkii kadib inay u naxeen ardadooda Soomaaliyeed, mas-uuliyadda ka saaranna ay fiiriyeen. Markaa kadibna laisla gartay inaan la siyaasadaynin, waxyaalaha kale inaysan saamaynin, ardada Soomaaliyeed loo turo, ay helaan xaqii dastuuriga ahaa, ay helaan shahaadadii ay 12-ka sano soo baranayeen aqoontoodii. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Puntland oo run ahaantii laftiisu dadaal badan geliyey oo in badan oo ka mid ah kala xaajooday sidii hawshatanu ay loo heli lahaa, loo xalin lahaa. Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka iyo wasiirka waxbarashada dowladda Puntlandna dadaalka ay ku jiraan haddana iyadana waxaan leenahay mas-uuliyadda ina saaran waa inaad u fududaysaan ardaydiina u tudhaan, waa inaad mas-uuliyad gooniya iska saartaan, maadaama aad gacanta ku haysaan ardadii Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan iyo waqtiyada kala duwan kusoo baranayay. Mas-uuliyaddaas waa mid Ilaahay inay kala xisaabtamayo. Tufriinsho iyo mas-uuliyad gooniya idinkaa u xilsaaran hawshaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ardada Soomaaliyeed u xaqiijinayaa hawshaasu inay soo dhammaatay, imtixaanka la fadhiisan doono iyo shahaadadiiba laga heshiiyey, ay ku socon doonaan sidii waagii hore ay ku socon jirtay, buuqla-aana, is-afgarada, heshiis ah. Waxyaalaha kale oo ayana yaryar oo sidaas oo kale la iskugu hayana sidaas si lamid ay ku dhammaanayaan. Ummadda Soomaaliyeed xilliga hadda la joogo waa xilligii isu tanaasulka, waa xilligii isku kakabka, waa xilligii wax walba la iskugu dulqaadanayay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hawshaas guul bay ku dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag daawadayaal, guntii shirkii jaraa'id oo ay qabanayeen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda laga soo doorto deegaanada Puntland ayaa ay daawanaysaan. Waxaana laga hadlayaa waxa weeyaan xalka gaarista arrimaha shahaadooyinka ee ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta deegaanada Puntland. SBC ayaana si toosa xilligan ugu daawanaysaan shirkaa jaraa'id ee xildhibaanadan ay ku qabanayaan gudaha Muqdisho. Iminkase Xildhibaan Xaawo Yuusuf Axmed ayaa goordhow la hadli doonto warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkaygan jaraa-id waxa uu ku qotomaa la wadaagidda maaragtay dhalinyarada ardada wax ka barata Puntland, gaar ahaan fasalka form fourka ah, natiijadii ka soo baxday shirkan jaraa-id shirkii ka horreeyay eenu ku dalbanaynay inaanu madaxda dowladda la kulmi doono. Waxaanan ugu hambalyeynaynaa oon u sheegaynaa inaan la kulanay madaxweynihii, madaxweynuhuna uu maaragtay uu noo ballan qaaday in ardadaas ay heli doonaan shahaadadooda iyada oo aan wax culays ah oo la saaraya aysan jirin. Dhanka kaleeto, ballanqaadkaas madaxweynaha markii laga soo gudbo, waxa weeye waxaa socda wadahadal isla markaas wasiir dowlaha oo kulankaa nagala qayb galay oo noo sheegay wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka, wasaaradda federaalka, Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo Wasaaradda Waxbarashada Puntland, kaasoo isagana lagu dhammayn doono khilaafkii yaraa ee dhex yaalay. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay guul kusoo dhammaato. Caruurta Soomaaliyeed ee Puntland ku noolna waxaan u sheegaynaa oo ugu hambalyeynaynaa oo ku farxgelinaynaa inay helayaan shahaadadoodii, waxbarashadooda ay sii wataan insha Allahu tacaala, niyadooduna ay ku samaato in madaxdoodu ay diyaar u tahay maaragtay inay gaaraan natiijada ugu dambeysa ee waxbarashadooda, taasoo ah shahaadada. Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida maaragtay naxariistu ku dheehan tahay ee uu ugu damqaday caruurtaas iyo aqbalaadda uu naga aqbalay codsigii aanu wadanay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda Puntland ee garatay caruurtooda in ay maaragtay aayahooda ka fekeraan oo u damqaday, iyo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Wasiir Goodax iyo wasiir Jaabir iyo wasiirada oo dhan. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii hayo wada shaqaynta dowladuhu waa muhiim. Dowladda federaalka waa maaragtay waa madaxa ugu sareeya madaxda weeye. Wasaaradda Puntlandna waanu ugu baaqaynaa inay aqbasho waxyaabaha iyo natiijooyinka kasoo baxaya si howluhu ay u hagaagaan, horena loogu socdo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wagaag daawadayaal, guntii iyo gabagabadii shirkii jaraa'id oo ay qabanayeen xildhibaanada ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda laga soo doorto ee deegaanada Puntland ayaa gabagaba heer gabagaba inoo marayo. Waxaase iminka warbaahinta la hadli doonto goordhow Xildhibaan Siciide Maxamed Xasan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose misna laga soo doorto Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed, marka horeysa waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa hawshii soo socotay yaamahan oo dhan ay hadda soo gabagabowday, oo dowladda federaalka oo madaxdeeda ugu horeysa madaxweynaha iyo wasaaraha iyo wasiirka waxbarashada iyo dowladda Puntland runtii ay isku afgarteen wax la qaadan karo oo ardadaas Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Puntland, dhibtii iyo wixii iyaamahan ay isku hayshaystay hadda ay soo dhammaatay, ardadaasna ay shahaadadoodii markii ugu dambeysay ay ku kala galaan helayaan, niyadjabkii iyaamahan ku jirana Ilaahay ka reebay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland oo runtii dadaal ugu badan ka qaatay in shahaadatan ay ardada reer Puntland helaan, dadkiisana uga tanaasulaya wax badan oo dantiisa inuu ardadiisa u hesho shahaadadaas dadaalkan u galay. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaga laftigiisu ardadaas ka garaabay inta ay wax kusoo barteen inaan siyaasadda dalka ku jirta loo dhexraacin, maadaama ay hooyooyin masaakiin ay koriyeen, dowladna aysan waxbarasho ka bixin, cid kalena aysan waxbarasho ka bixin, oo ardada inta ugu badan dhihi doono hooyada ay kusii dhex dhaawacaan. Marka runtii annaga haddaa u tagnay oo madaxweynaha u sheegnay dadkaas inay saas yihiin, wixii Puntland iyo federaal ka dhexeeya dhexdooda inaan ardada la gelin nala qaatay. Sidoo kale wasaaraha iyo wasiirka waxbarashadana waa soo dhaweeyeen oo hadda waa ka shaqeynayaan wasiirka waxbarashada Puntland. Waana ugu mahad celinaynaa dadaalkan shuruucdooda. Waxbarashadu ma aha wax muhiima, wax yar ee waa wax muhiima, waana arrimaha bulshada waxa ugu qaalisan oo walba ardada Soomaaliyeed ay waxbarashadooda aada adkeyd, oo aan rajeynayna inay helaan sidii barisamaadka waxbarasho free sida annaga waalidkeen kusoo bartay, annaga saan ku baranana waa adag tahay. Marka dadka naga sii dambeeya in la dhigo dowladuhu ay dana ayay ka dhexeeya ku dhibaan ma rabin. Waxaan rabnay inay runtii wax kasii fudud oo shahaadada u qaato kasii isana ku qaataan, waxbarasho free helaan baa filaynay, inay shahaadada iska qabsado ma fileen, laakiin waa wax jiro dee dalka ayaaba dhib badan ka jirtaa lagu leeyahay. Marka waa aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan halkaa kusoo gabagabowday. Wasiir madaxweynaha Puntland.